Halkan oo adhoolayaro laba hotel ee magaalada Hargeysa waxaa qada sharaf ugu sameeyey madax dhaqameed ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Waxaana halkaasi ka hadlay kasoo qaybgalayaashii munaasabadan qada sharafta, iyagoona si weyn uga mahad celiyey suldaanka munaasabadan qadada ee ku maamusay.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh. Ilaah ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahad leh. Oo ay mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh oy u sugnaatay. Ilaahay nimcooyinku ina siiyey ma tirin karno, wax say nagaga filan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nimcooyinkaynu hayno ma tirin karno. Mahadnaqa Ilaahay kasokow, maanta waxaanu halkan idinku samaynay hadhimo sharafeed ama habmaamuus wafdiga dhaqanka ah ee ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida ee muddooyinkan ugu dambaysayba ku sugnaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, kana soo kicitimay Jigjiga, ee u yimid arrinta dhaqanka. Xafladdii dhaqankii aad u timaadeen, intii ka dambaysayna maamuus iyo soo dhoweyn ayaabaa insha Allahu socotay. Waxaanu maanta halkan isugu yeedhnay madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland kuwoodii ugu waaweynaa ama qoobweyntoodii ayaabaa maanta halkan ku dhan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Casuumaaddu waa saaciidaad, maadaama dhaqanku walaala yahay meel kastoo uu joogaba. Waxaa halkan qalbi furan idinku soo dhaweynaynaa walaalahayo oo yacnihii madax dhaqameedkiiya. Waxaanay ka turjumaysaa ama muujinaysaa sida aynu walaalaha u nahay iyo sida aynu mar walba isku jecel nahay, maadaama xilka ugu weyni uu saaran yahay madax dhaqameedka.
Waxaynu isu nahay ayay muujinaysaa runtan munaasabadan nalagu maamuusayo. Waxay muujinaysaa waxa aynu isu nahay, waxay tilmaamaysaa ama ay xambaarsan tahay waxa la isu yahay iyo karaamada iyo Jamhuuriyadda Somaliland dadka deggan oo run ahaantii lagu yaqaano dad deeq iyo maamuus iyo sharaf iyo xushmad leh. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, Suldaan Daa'uud adeerkii buu ahaa, awowgii buu ahaa Suldaan Cabdullaahi Diiriye inuu ahaa baan u malaynayaa, iyo Suldaan Biixi Fooley iyo Garaad Afwaranle oo caan ahoo la yaqaanay ayaa iyaga oo ka soo cararay Itoobiya waxay yimaadeen 1960-yadii Hargeysa. Waagaa Hargeysa waxaa lagu yidhi maqaaxida hegadaa wax ka jiray, wax maqaaxi oo la fadhiisto. Intay dadku dhaadhacaan yaa la soo hoyan jiraa la yidhi. Intii ay ku maqnaayeen suuqa ayaa odaybaa sii geeriyooday ciidagalaa. Markay raggii soo noqdeen baa la yidhi, ee islaamba waxay tidhi, ee suldaan, maanta waxaa geeriyooday hebele, oo ma la gunaanaday? Haaho, waa la gunaadayo, waa la gunaanadayo, odaygii Ogaadeene ugaadh dilay baa gunaanaday tidhi. Odaygii Ogaadeen ee ugaadh dilay baa gunaanaday. Macnaha waxaa laga waday Ogaadeenku iyagoo xaafidul Qur'aan ay dadka dili jireen baa laga wada, xoolahan dhici jireen. Hadda laakiin tiima taalla maanta. Hadda xoolahana ma dhacno, waxaanana ma dillo. Xoolaha baadida ee noogu yimaada Qabridahar iyo Nogob, 4 sano markaan haynaan taleefon soo diraa, waan yaahdinaa. Geela waa la soo diri karaa, Bulaalaa la keeni, Nogob baa la keeni, la dhici mahayo, waana lasoo maamuusayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan filayaa muddo dheer baan joognay. Waxay ergadani maanta ka cabanhayeen, war maalin walba xaflad joogtaa ma kari karree, waa abaal nala gashan hayee, xafladda maatiraahid naga daaya. Haddii dad dhaqan ay u tahay inay dadka xurmeeyaan ama ay soo dhoweeyaan, yaa dhihi naga daaya xafladda iyo maamuuska. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, waan idinka mahad celinaynaa sharafta iyo karaamada iyo midnimada aad samayseen. Maalmahan xaggaa bariga aan u badnaynoo salaadiinta bariga yaa gacanta nagu haysay, hortagaday fadhiyaan, iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa meeshan ka muuqata maanta walaalnimadii aynu lahayn, ehelnimadii iyo sharaftii dadkan ka dhaxaysay shalay, maantana ka dhaxaysa, berrina ka dhaxayn doonta. Oo ay yihiin dad lagu yaqaanay dhaqan wanaag, xidhiidh wanaag, ehelnimo iyo nolosha qaybaheeda oo dhan in ay wadaagaan. Waxaan guddoomaynaa 4 maalmood baan joognay. Afartaa maalmood habeen iyo maalin waxaan ku jirnay casuumad iyo soo dhoweyn walaaltinimo oo aad iyo aad iyo aad maxaan noo saameyn noogu yeelatay ayaanu ku jirnay. Wixii aan u nimid oo ahayd guri islaam oo carruurteenna inaynu dhisno, saacado kooban baan yaa naloogu dhammaystiray oon ku dhammaystirnay. Ilaa iyo maantana waxaan ka bixilaanahay kalgacaylka iyo walaaltinimada ehelku uu noo hayo, dadka deegaanka Soomaalida ku nool uu hayo, dadka deegaankan ama Jamhuuriyadda Somaliland ku nooli ay u hayaan dadkaas ayaa waxay keentay inaanu 4 maalmood aanu kusii sugnaano Hargeysa. Waxaan leeyahay walaaltinimadii baad yaad muujiseen, ehelnimadeennii iyo raximnimadeennii iyo waxaynu ahayn baad noo sugteen. Waxaana idinka guddoomaynaa taas, taasaanu idinkala tegaynaa. Waxaan ku darayaa quruxdan iyo sharaftan aynu hadda aynu dhex fadhino, gurigan maanta aynu dhex fadhino iyo magaaladan aynu fadhino ee quruxda iyo muuqaasha qaaligaa leh.
Waxaan leeyahay dhulkiinnii baa joogtaan oo dadkiinnii baa la joogtaan, ee cidna ha kaga habranina, cidna ha isodhanina dhul kalaa timaadeen iyo meel kalaa u gasheen. Waa dad Soomaaliyeed oo dhulkan wax kule baa tihiin. Ku soo dhowaada, waa waddankiinnii, annaguna kaa waa imanaynaa. Waa dhul Soomaaliyeed, xeryihii laynoo samaystay un baynu aaminay. Markaas kirirkaan ka imi Somaliland baa waana dad isku midaynu hena, weligay waxbaynu kala sheeganayn. Ha lagu noqdo dhaqankii hore. Waxaan ku yidhi salaadiintuna mas-uul bay ka tahay, waxba nin siyaasi idiinma soo wado. Siyaasiyiintu waa dadka kala qaybinaya ee isku diraya ee say doonaan u gelaya. War dhaqankii waxaa ka shaqeyn dhulkan idinkaa madax ka ahaa. Haddaa garataan oo Ilaahay idin garansiiyo, madax dhaqameed baa ahaa oo talada la weydiinayay. Hargeysa gaalkii ugu horreeyey markuu yimi wuxuu yidhi labadaa suldaan ee halkaa idin soo fadhiya labadoodii awoo buu yidhi iigu yeedha. Waxa la yidhi war cidna uma tagaan, iyagaa loo tagaaye. Intuu lugeeyey buu gurigoodii ugu tegey, isagaa gurigoodii ugu tegey si walba. Laakiinse waa muxuu ku sameeyey? Cuqaal buu ku sameeyey. Wax la yidhaaho cuqaasha waxaa sameeyey Ingiriiskii, in yaroo Turkigu sameeye ka horreysay. Taladaa laga qaadayay salaadiinta, waana lagu socodsiiyey, tiina way dhabowday. Gaalku taladii uu gaadhay baynu weli ku soconnaa, in aan la cisayn madax dhaqameedkeenna, in salaadiinteenna talada laga qaado, in talada meel laga dhigo, waayo dadkay u talinayeen. Dabeedna cuqaasha uu gaalku samaystay ayaa awooddii lagu wareejiyey, kan soo xidh, kan laaluusii, kan caynkan, saasaa lagu dilo, lagu gowracay. Waxa weeye inaynu garanno in madaxdeennii sidaa loo dilay oo loo cunay oo gaalku u baabi'iyey. Dowladihii Soomaaliyeedna waxba wanaaggii kamay daba tegine, iyana way ku sii shaqaysteen. Waa ilaa maanta waa arkaysaan oo nin siyaasiya ma jecla madax dhaqameedka inuu tiradooda badiyo, inuu sii kordhiyo, inuu kala qaybiyo, inuu isku diro, intaasun bay ka shaqeeyaan. Waar dub isugu noqda haddaa midaysantihiin oo idinku isu tallaabaysaan oo kirirkan iyo Somaliland iyo dadkii isku xidhi jirteen idinku inaad isku xidhaan oo nabadda ka wada shaqaysaan. Nabadgelyo cid kale ma dhalin karto oon madax dhaqameed ahayn. Waa hadal waxaa kale oo dhammi wax ay qaban karaan ma jirto. Waxaa laleeyahay ku soo dhawaada.
Mahadnaqa suldaanka kabacdi, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda ka soo qaybgalay ee qadada soo sharfay ee suldaankana ajiibay, walaaladoodna la farxay inay la akhyaarta la qadeeyaan oo la fadhiistaan oo la qoslaan, iyaguna wakhtigooda qaaligaa u soo huray. Jasaakum Allahu khayran baan leeyahay ee salaadiinta leh, cuqaasha leh, ee waxgaradka leh, waayeelka leh.
Aad iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin. Xafladeennani waxay daaran tahay oy daba socotaa, walaalayaal, muddadii aad joogteenba xafladihii hore iyo qadooyinkii hore ee laydiin samaynayey unbay ka mid tahay, waana mid kalgacayl, soo dhoweyn iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay. Mid ujeeddala maaha. Had iyo jeer madax dhaqameed inta leegoo kale markay meel isugu yimaadaan waxbay ka wada hadlayaan baa laydhaha. Tani way ka duwan tahay. Inaan qalbigayaga idin tusno, kalgacaylkaan idiin qabno uun bay ujeeddadu daaran tahay. Ujeeddo kale oo aan leenahay oo lagaga falanqaynayo halkan lagaga hadlaya midna ma jirto. Aad iyo aad baanad mahadsantihiin. Wafdiga sharafta le waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaad joogtaan dalkiinnii, dadkiinnii, ummaddiinnii, dowladdiinnii baad la joogtaan. Soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, kalgacayl ku soo dhowaada.
Waxaan leeyahay waxa mahad aan la soo koobi karin aan u celinayaa suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal ama Habar Awal, sida sharafta iyo qiimaha leh ee u maamuusay wafdida inoo timi ee dowlad degaanka inoo ka timi Soomaalida. Waxaan mahad kale ugu naqayaa sida uu u soo casumay ee u gaadhsiiyey ee u kulmiyey ee ugu maamuusay madax dhaqameedkii iyo dad dalka kan qiimo weyn ku leh oo fadhiya, sida uu ugu soo maamuusay ayaan ugu mahadnaqaya. Mahadda kale dadka ka soo qayb galay ee ajiibay ayaa leh. Dadka dowlad degaanka Soomaalida ka yimi, madax dhaqameedku hoggaaminayo, maalmahan Somaliland joogay, waa dad ina ka mudan sharaf iyo soo dhoweyn iyo koolkoolin inaga mudan. Iyaguna sidoo kale markaynu xaggaa tagno ayay sameeyaan, xilladoodii baynu guraynaa oo aynu qaadaynaa. Waayo waa og tihiin dadkan Somaliland iyo dadka dowlad degaanku wax walba waa wadaagaan, dhaqankay wadaagaan, wanaaggay wadaagaan, ganacsigay wadaagaan. Wax allaale waxay ku kala duwan yihiin labadaa dowlad degaanka iyo Somaliland ma jirto. Waana wax soo jireen oo boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal sannadood soo jiray, waana halka uu dhaqanka Soomaalida la yidhahdo maanta wuu fadhiyaa, wuu ugu badan yahay. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, guryihiinnii baa joogtaan, dadkiinnii baa joogtaan. Maalintii ugu horreysay aa noo timaadeenna maaha, maalintii ugu dambeysay ee aynu isu imanayna maaha. Waxaan u malaynayaa waa jiri lahaayeen dad kaloo casuumad fidiya, laakiin mar haddii suldaankii guud uu maanta in mid laga dambaysiiya malawayare ma garan karayo say noqon karayso. Waxaa isaguna fadhiya suldaankii guud ee beelaha Somaliland. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaanu qalbi furan iyo gacmo furan iyo niyad furan ba idinku soo dhoweynaynaa.
Oo ku sifoobay inuu cid wal oo madax dhaqameed iyo cid wal oo martiyaba hormood ka noqdo, uu ku soo dhoweeyo, maadaama uu ka soo jeedo sandanad fac weyn. Isagana waxaan leenahay Suldaan Xasan Ilaahay khayra siiyo. Waxa kale oon iyagana soo dhowaynaynaa madax dhaqameedka walaalaha nahay ee nooga yimid deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ninkana waxaan udu leenahay waa waddankiinii labaada, ku soo dhowaada, khayr badanna Allah idin siiyo. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay in maanta aynu xalkaa ku wada qadayno, Suldaan Xasanne hormood inoogu yahay. Kulleyba xil weyn buu iska saaraa sandanadda iyo taytalku wato Suldaan Xasan, maadaama sandanad fac weyn uu ka soo jeedo. Dhammaan tahay madax dhaqameedka Somalilandna inta badan uunu asturaa.
Waxaa kale oo mudan in had iyo jeer aynu xusno wixii laynoo abuuray, wamaa khalaqta aljinna walinsa ilaa liyacbuduun, inaynu Ilaahay caabudno, addoonna u noqonno, rumaynana addoonnimadiisa aynu addoonka u nahay.
Waa qada sharaf sharafteeda leh oo munaasabadeeda leh oo ehelkii lahaa iyo dadkii wada dhashay ay isku maamuusayaan. Waa magaaladiinnii, waa Hargeysadiinnii, waa Somalilantiinnii, laydinkama laha. Waxa uun aynu isfaraynaa waxa weeye, innaku waxaynu u samaysanay dhaqan ahaan waa nabadaynta, waa walaalaynta, waa ehelaynta, waa wax wada lahaanshaha, waa wax wada qabsiga, waa isku tiirsanaanta, waa meel ka soo wada jeeda. Waxaynu aragnaa maalmahan meelo fara badanoo gobolkeenna ka mid ah nabadgeliyadii waa la xadxantaynayaa.
Waanaynu ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa walaalaheena Falastiin ee aad og tihiin cadowga dul taagan inuu Ilaahay cadowgaa ka dulqaado. Halkanna waxaan uga mahad celinayaa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan oon isku nahay badda habow. Mar walba waan ku garab taaganay suldaan. Salaadiinta kale dee odhan maayo anugu sidii hore dowlad deegaankay ka yimaadeene, magacaynu wadaagnaa iyo dhaqanka. Idinkuna aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waa dalkiinnii iyo deegaankeennii. Casuumaddaasina aad iyo aad bay casuumad qurux badan u tahay. Suldaan Xasanna waa abtigay. Dee waddankana waad iska ogtiin xaaladiisii inuu iska yara kacsan yihiine. Dee noola niyoodow inaad hilibgeel un cunteen ayaan leenahay. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Mar walbana waanu idin garab taaganay, mar walbana waanu idin ducaynaynaa. Ummaddeenna islaamkaana Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo cimri dharar. Intii xanuunsanaysana inuu Ilaahay noo caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay u siyaadiyo, inta dhakhaatiirta ku jirta ama dhimbirka ama cilaajyada ku xidhanna Ilaahay inoo caafiyo. Ilaahayna waxaa nooga baryaa in mar walba nabadgelyada dalalkeena iyo dowladaheennuba inay mar walba kor ahaadaan ayaan Ilaahay nooga baryayaa. Oo wixii khaldan iyo wixii cadow ahna dee eryi mayna inuu Ilaahay soo hadeeyo oo Ilaahay nabadgelyada iyo xaqa inoogu soo celiyo ayaan Ilaahay nooga baryayaa. Ilaahay inoo fuliya intaasaan ka barinay.